Haddaad doonaysid inaad Ilaahay caasidid, shuruudahan ka soo bax. Haddaad shuruudahan awoodid, Ilaahay caasi. Laakiin waxaa su-aashu ay tahay, ma awooddaa inaad shuruudahan la imaatid? Naftaadu hadday damacdo maalin maalmaha ka mid ah ama waqti inay Ilaahay caasido oo macsi samayso, waxaad weydiisaa naftaada arrimahan. Hadday arrimahan ku xaqiiqoobaan, samee waxaad doonaysid. Haddii kale soo ma ahan, tabartaada aqoonso oo Rabbiga ha caasin, hana samayn xumaanta. Istikfaarna Ilaahay weydiiso, hanuunkana u laabo. Qisada tan waa qiso cajiiba. Qof kastoo macsi samaynaya ama naftiisu ay damacdo inay samayso, shuruudahan shanta ah ha fiiriyo. Waxaa jiri jiray nin aad iyo aad dembiyada u sameeyay iyo macsida. Wax walbuu isku dayay inuu dembiyada ka fuqo, laakiin uu suurtageli waaye. Maalin maalmaha ka mid a ayuu wuxuu imaaday zaahidkii la odhan jiray ama caabidka weynaa, Ibraahim ibnu Adham raxmatullaahi caleyh. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Yaa shay, naftaydu mar walba macsiday igu riixaysaa inaan sameeyo, ee iwaani oo arrin ii sheeg aan dembiyada iyo macsida uga fuqo." Ibraahim isagoo jawaabay ayuu wuxuu yidhi: "Naftaadu hadday kugu wacdo macsi iyo xumaan, shuruudahan hordhig." Ninkii baa yidhi: "Shuruudaha ii sheeg, maxay yihiin?" Wuxuu yidhi: "Haddaad doonaysa in Ilaahay caasidid, meel uusan Ilaahay kaa arkayn gal oo ku dhuumo, kadib waxaad doonaysa samee." Ninkii baa yaabo oo yidhi: "Subxaana Allah, sideen Ilaahay uga dhuuman karaa? Wuxuuba Ilaahay og yahay waxa qalbigayga iyo maskaxdayda ku jira, bal waxaan igu soo dhicin ayuuba Ilaahay og yahay. Ma Ilaahay baan ka dhuuman karaa? Ma waxaan geli karaa meeluusan Ilaahay iga arkayn? Taasi macquul ma ahan." Ibraahim ibn Adham ayaa yidhi raxmatullaahi calayh: "Ma waadan Ilaahay ka xishoonayn? Ma Ilaahay baa caasinaysaa oo dembi baad samaynaysaa isagoo Ilaahay kuu jeedoo ku arkaya?" Marka ninkii waa aamusa. Marka wuxuu yidhi: "Arrinta kale ii sheeg." Ibraahim wuxuu yidhi: "Haddaad doonaysa in Ilaahay caasidid, Ilaahay ha ku caasin dhulka korkiisa ee meel kale aad. Dhulkan Ilaahay baa iska leh, ardadan Ilaahay baa samaystay, korkeeda Ilaahay ha ku caasin." Ninkii baa yidhi: "Subxaana Allah, oo xaggeen aadaa? Koonkan dhanoo Allah iska leh, ma dhul kalaa jira oo Alla usan lahayn? Xaggeen aadaya?" Ibraahim ibni Adham ayaa yidhi: "Ma waada xishoonaynin yahow? Ma Ilaahay baa caasinaysaa oo dhulkiisii baa deggan tahay miyaa? Ardadiisii baa kor degan tahay oo ku caasinaysaa?" Ninkii baa yidhi: "Waa gartay taas, tan saddexaad ii sheeg." Wuxuu yidhi Ibraahim ibni Adham raxmatullaahi caleyh: "Haddaad doonaysid in Ilaahay caasidiid, irsaaqadiisa ha cunin ee adugu waxaad keensatay cun." Ninkii baa yidhi: "Subxaana Allahi, oo sidee arrintaa ku dhici kartaa? Waxa irsaaqada la cunaya Ilaahay baa keenaya, ma waxa Ilaahay ka madax bannaan baa jira? Nimcooyinkan dhammaan Ilaahay xaggiis bay ka imaadeene, waxaan ku noolnahay oo dhan Ilaahay baa na siiyey, ma irsaaqaduusa Ilaahay bixin baa imaata?" Ibraahim ibni Adham ayaa yidhi: "Niyow, ma waada xishoonayn? Ilaahay baad caasinaysaa adoo cuntadiisii cabitaankiisii cunaya, adoo irsaaqadiisii daldalaya miyaad caasinaysaa oo quudkiisii ku nool?" Ninkii baa yidhi: "Tan kale ii sheeg, taas waan gartay." Wuxuu yidhi Ibraahim: "Haddaad doonaysid in Ilaahay caasidid, maalinta qiyaamaha markii malaa'igta ahlu naarka maamulaysa laguu dhiibo, yacni naarta malaa'igta maamulaysa laguu dhiibo, waxaad tidhaahdaa: 'Inyo waa idin diiday, idin raaci mayo. Malaa'iga anigu baddaa kuma jiro, idin raaci mayo,' ku dheh." Wuxuu yidhi: "Subxaana Allah, ma awood baan maalintaa leeyahay? Maayagaaba isugayaba, hal mara intay iqaqabtaan bay xoog igu kaxaynayaane." Marka lagu keeno waraaqdaada dembiyada lagaga qoray, inkir oo diid, oo waxaad tidhaahdaa: "Anigu dembiyadaan ma gelin." Ninkii baa yidhi: "Subxaana Allah, oo malaa'igtii waxay iga qoraysay igu markhaati kacaysay aaway? Jirkii igu markhaati kacayay aaway? Malaa'igtii xifdinaysay aaway?" Kadib ninkii waa ooye, waa ilmeeyey. Meeshii buu ka dhaqaaqay asagoo dhahaya: "Aaway malaa'igtii wax qoraysay? Aaway malaa'igtii xifdinaysay? Aaway makhraatigii hadlayey?" Isagoo ooyaya sidaas ayuu ku dhawaaqay. Kadibna toobadiisi waa wanaagsanaatay oo macaasidii dembiyadii waa iska daayey. Wuxuuna markii dambe ka mid noqday dadka Ilaahay caabuda oo cubaadda ah. Xaggee ka joognaa annagu dadkaas, walaalayaal? Kelmaddan iyo qisadan kooban faafiya, lacala laga yaabo qof dembiyada ku qarqoomay inuu uga soo badbaado, oga dhex baxo oo ku toobad keene. Jasaakum Allahu khayran.